Maleeshiya xiriir la leh kooxda Daacish ayaa gubay ugu yaraan 10 qofood oo rayid ah kadib weerar ay ku qaadeen magaalo ku taalla Koonfur galbeed ee dalka Uganda, sida ay boolisku sheegeen Talaadadii. Dableydan oo ka tirsan xogaga Allied Democratic Forces ee magacooda loo soo gaabiyo ADF ayaa ka tallaabay xadka si ay u weeraraan xarun ganacsi oo ku taalla Kamawenki, sida ay boolisku sheegeen. Natiijooyinka hordhaca waxay muujinayaan in 10 dabley ah oo ku hubaysan qoryaha SMG ay weerarka fuliyeen oo ay si ba'an u gubeen 10 qof, ayuu yidhi afhayeenka booliska gobolka. Kooxda weerarka geysatay ayaa sidoo kale gubay mooto, waxayna ballaqaysteen bakhaar, sida uu sheegay booliska. Boolisku waxaa intaasi ku daray in ciidamada Uganda la geeyey goobtaas si ay u baacsadaan mintidiinta oo la aaminsan yahay inay gacansaar leeyihiin kooxda Daacish. Weerarka oo dhacay abbaar 2dii subaxnimo ee Talaadadii ayaa kusoo beegmay maalmo kadib markii madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in ugu yaraan 200 oo ka tirsan fallaagada ADF lagu dilay bishii Sebtembar. ADF waxaa lagu aasaasay bariga DRC sanadkii 1995-kii. Kooxdan ayaa waxay noqotay midii dadka ugu badan dishay, waxaana lagu eedeeyey xasuuq, afduub iyo dhac, iyadoo tirada dhimashada lagu qiyaasay kumanaana. Bishii Juun, xubnaha maleeshiyada Allied Democratic Forces waxa ay dileen 42 qof oo ay ku jiraan 37 arday, kuwaasoo dhigta dugsiga sare ee ku yaala galbeedka dalka Uganda oo u dhow xadka DRC, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalkaasi.